والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, kolka u horeysa waxaan salaamayaa dadkan sharafta badan ee meesha isugu yimid, culimada iyo waayeelka faraha badan ee meesha isugu yimid iyo ardayda, hooyooyinka dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baan bacda salaam, xaflad qurux badan baynu isugu nimid oo diini ah. Ilaahay ha inoo sii taam yeelo oo ha inoo dhammaystiro. Xafladdani waa xaflad qiimo badan oo xaflad diini ah. Diintuna waxyaaba waxa Ilaahay abuuray waa kalaamullaahigii weeye, oo kalaamullaahigii iyo kalaamkii rasuulka weeye waxa meesha lagu hayaay. Kuwaasina waa kuwii ugu sharaf badnaa. Waxyaabaha wixii xumaaday oo dhan jahli iyo shaydaanubaa keena. Waa tii lagaga bixi lahaa ee aakhariya adduunyadaba lagu faa'iidi lahaa. Aqoonta markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadlayay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Kalaamullaahiga aynu meesha isugu nimid fadaa'ishiisa aad iyo aad bay u badan tahay, waanana soo koobayaa munaasabaddan. Qur'aanka markuu ka hadlayay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishiisa: "Man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha." Ninkii akhriyaa hal xaraf oo kitaabkii Ilaahay ka mid ah wuxuu leeyahay hal darajo. Markaasuu rasuulku sii waday oo yidhi: "Aliflaamiim, laa aquulu aliflaamiim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun." Taasaa horta fadaa'isha Qur-aanka inagaga filan. Waxaa kaloo ninka xaafidul qur-aanka, sidii rasuulkeennu inoo sheegay xadiidkii rasuulka, anigoo macnihiisuun soo qaadan, dadka fadhasha fadhiya waa wada culime, xataa ehlu jannaha in la odhan doono qofkii xaafidul qur-aanka ahaa: "Qur-aankii akhri oo kor jannada kor, meesha ay kaagaga dhammaato aayadda u dambaysaa gurigaagii ah." Marka waalidiintana intaa waxaan uun odhanayaa, anoo soo koobayaa, culimmada kaliya u soo koobayaa, intaa fadaa'ishuun baan odhanayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay, awlaaddeenna aynu tarbiyeyno oon hagaajinno oon diinta Islaamka barro, markaasay ina anfacaysaa aakhariya adduunkaba. Qofkii Ilaahay walad saalixa uu ka reebo, adduunyadii isagoo joogana wuu ku anfacayaa, aakhiro isagoo dhintayna wuu anfacayaa. Marka sidaa darteed culimmada kale aan u banaynayaa oon usoo waxaynayaa munaasabadan sharafta badan, awlaadda aynu tarbiyeyno oo aynu ku tartanno xagga diinta iyo barashadeeda. Markaasuu wax waliba inoo hagaagayaa oo aynu ka baxaynaa qabyaaladii iyo qudhunka aynu ka baxaynaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam "Dacuuhaa fa innahaa muntinaha" buu lahaa kolkii uu qabyaaladda xumideeda ka hadlayay. Ka taga oo wax uraysa oo qurun ah, qabyaaladda ka taga. Marka insha Allahu taasaynu kaga tegi karaa oon garan karaa ehelku wuxuu isu yahay, riximku wuxuu yahay, qof waliba wuxuu kaa mudan yahay, islaamku wuxuu kaa mudan yahay. Markaasaad garan kartaa markaad jahliga ka baxno. Awlaaddeenna iyo dadkeenna inteenna waaweynba, ninna waxbarashada diinigu qof walba way u furan tahay. Aynu baranna diinteenna saynu jahliga uga baxno, aynu u garanno islaamnimada iyo riximka iyo ehelnimada aynu u garanno.